Shirguddoonka, xildhibaanada, maxaanku idhaahdayey, hay-adda UNDP, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aqoonsi weydaarsigan wuxuu socon doonaa 3 maalmood. Waxaana runtii hawshan inoo wada hay-adda UNDP. Hay-adda UNDP waa saaxiibka koowaad ee golaha wakiiladu leeyahay. Muddo 15 sana bay golahan la soo shaqaynaysay. Wax fara badan ayay golahan u qabatay hay-adda. Maxaan ku dhahdaayey, waxaanu leenahay halkaa kasii wada saaxiibtinimadeenna. Seminaarkan waxaa lagu baran doonaa dhammaan arrimaha baarlamaanka. Waxaa inoo fadhiya oo baarlamaanka maxaan ku casharada bixin doona khubaro ka socota, maxaan ku idhahdaayey, UNDP, laba qof oo UNDP ka socda. Waxaa kaloo iyagana halkan aanu bidnay inay hawsha ka bixi karaan labadii guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada ee hore, Cabdiqaadir Jirde Samaale iyo xildhibaan Siciid, oo isaguna muddo dhowr iyo toban sannadooda golaha wakiilada ka tirsanaa. Insha Allahu tababaradana way noo sii socon doonaan si aynu, maxaanku dhahday, aqoonta un aynu wax isdhaafsanno. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Guddoomiye, welcome.
Mudanayaasha golaha wakiilada, khubarada halkan fadhida oo ay ugu horeeyaan labada oday, guddoomiye ku-xigeenadii hore ee golahan uu lahaan jiray, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, mudane Siciid Maxamed Cilmi oo sidaa la sheegay oday muddo dheer fadhiyey, maxaan idhahdaa, golaha 16 sannadood ah, qolada kale ee khubarada ah ee Xasan Ibraahim Cabdilaahi iyo Xasan Cabdi Madar iyo dhammaan shaqaalaha kale ee UNDP halka jooga, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii aan jeclahay inaan marka koowaad mahadda Ilaahay kadib uga mahadnaqo hay-adda UNDP aqoon isweydaarsigan ay inoo soo qabanqaabisay. Sida uu tilmaamay xogayaha guudna uu ku sheegay, saaxiibka koowaad ee golaha wakiiladu leeyahay. Waxaanu tirin doonaa insha Allahu tacaala mustaqbalka iyo wixii ay qabteen, qabtaan, wixii taariikhana waa u qoran tahay, laakiin hadda waxaa noo xisaabsan waxay noqon doonaan wixii ay mustaqbalka golaha geliyaan. Marka Mascuud iyo ragga hadda ka joogaya tiimkoodu, annaga intaasaa noo xisaabsan, laakiin waa uga mahadnaqaynaa wixii hore ay inoo qabteen ee dalka iyo golahaba ay u qabteen. Waxaan rajaynayaa aqoon isweydaarsiga kan inaynu saddexda maalmood ee u socda aynu ka faa'iidaysan doono, waqtigana dhowri doono. Waxaynu ognahay in rag khubaro ah oo ah khubaro local ah oo khibrad dheer u leh arrimaha baarlamaanka iyo khubaro kale oo inooga timid dibadda, oo sidaa aan filayo inaad profile-kiisa ku aragteen khabiirka UNDP ka socda Xasan Ibraahim, aan isle wax badan baa laga faa'iidi karaya inaynu ka faa'iidaysano xubnaheenna golahu oo shirgudoon iyo goleba saddexdaa maalmood ee hawshu socoto aynu wakhti gelino. Tan keliyana maahee, wax kasta oo aqoon kororsiga oo inoo yimaado oo laynagu caawiyo waxaanu rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, wakhtigana aada loo ilaaliyo. Waxaad moodaa aqoonta iyo cilmiga lagama koro, qof ka qani yahayna ma jiro ama wada yaqaano waxa halkan maanta lagu bixinayo ama berri lagu bixin doono. Goluhuna waxaa laga yaabaa haddii ay doonaan ha ahaadeen raggu aqoon-yahano jaamacado iyo fiilal kala duwan ka soo shaqeeyeen, waa shaqo ku cusub inta badan ama guud ahaanba golaha maanta halkan fadhiya. Marka bal golaha kan iyo sida uu u shaqeeyo, mandatekiisa iyo awoodihiisa, meelaha ay iska soo galaan isaga iyo hay-adaha kale ee dowladda, ama ha noqoto xukuumad ama hay-adaha kale ee dowliga ah, dowrkiisa maxaana dabagalka iyo ilaalinta.
Shaqooyinka ka dhexeeya isaga iyo dowladda, dowrkiisa goobihii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay iyo deegaamadii uu ka yimid, habka uu ula dhaqmayo, maxaan idhahday, marka uu gudbinayo baahiyihii deegaanka iyo dadkii soo doortay. Waxaan hubaa inaynaan si u qaban karin, qofkeenna uusan u xil gudan karin si individual ama qof qofa, ee aynu u xil gudan karro si guud oo jamaaci ah. Waxaan dardaarmayaa in aada looga faa'iidaysto, aynuna ogaadno shaqada guud ee ina saaran waa shaqo collective ah. Ta gaarka ah waxa ay dhex mari kartaa, qof waliba uu ka faa'iideyn karaa marka uu golihiisii ama guddidiisii oo kula socota uu haysto, laakiin in wax badan ma tarayso hadduu is yahay qof waliba nin toocsi inuu hawshaa ku guto, hawlihiisa ku galo, wax badan tari mayso. 3da maalmood waxaa kaloo soo socda runtii tababaro kaloo 25ka bisha waxaan arkayey oo naloo soo gudbiyo oo soconaysa 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo. Waxaa laga yaabaa raggu inaanay u baranin fadhiga noocaas oo kale ah. Howlahan wax badan oo faa'iidaa baa ku jira. Aynu dadaal badan gelino, aynu ilaalino, aan is ixtiraamno, aynu ilaalino fadhiga iyo deganaanshaha marka doodaha noocan oo kale ah iyo barnaamijyada noocan ay socdaan, haddii Ilaahay idmo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Qolada UNDP na mar labaad waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkiina haddii Ilaahay idmo. Fadhigu waa inoo furan yahay. Horeynu markii horeynu dib u soo dhacnay oo ay ahayd inay 8dii marka programku inoo furmo. Marka waa furan yahay fadhigeennan iyo shirkeennu wuu inoo furan yahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.